Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waa qaybta saddexaad ee dhegeystayaal barnaamijka fanka iyo suugaantii aan kusoo qaadano waraysigii aanu la yeelan Ridwaan Ciid Cabdi, Ridwaan Hilowle, oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana ah wiil hal abuur, musishan iyo heesaa intaba. Waxaa barnaamijkan dhegeystayaal aynu ku eegi doonaa dhanka hal abuurkiisa iyo sugaanta uu curiyey. Ugu horreyn waa kan isagoo inooga sheekeynaya maanso uu ugu horreyn waa kan isagoo inooga sheekeynaya ugu horreyn waa kan. Ugu horreynna waxaan jeclahay bal haddaynaynu soo qaadanno tix uu kaga hadlayo qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay.
Waxaan maarigo inoo soo horumarin lahaa gabayga ka hadlaya qabyaaladda oo aan sameeyey 2016 baan sameeyey horraantiisii. Markaa waktigaa nin baan ku yihi agaasimaha, waar shaqaan u baahanahay oo nin aqoon-yahan ahoo dee nin wax soo barta baan ahay. Markaasuu yihi, adeer oday unbaa ayuunbaa adeer dadka shaqo geeye, ma shaqo geeyo aqoon imika waxaa waa lagala tegey. Markaasa waxaan sameeyey maansoo odhanaysay: nin qabiil ku tiirsanay qaran toosin maayo, tubtayuu gees mari waxba taransan mayne. Oo qofba taqasuskiisa iyo halatooda qalinkii iyo tacliintii lasoo baratay tayta iyo maase adigu waxbarashadii adigu saa haddana uga warramaysa qabyaaladana dhinac ka taabanaysa oo sameeyey. Markaasuu qolay guran, war gabayna miyaad samaysid? Waa askariyada jiifee halabuurka hor yaalla moogta. Markaasaan gabaygan qabyaaladda.
Askariyada jiifa maxaa ka mid ah?
Dee askariyada jiifa horta maarigo aad buu fara badan yihiin ee halabuurka hortaagani, ilaa fanaaniinta kale way hor oolayaan, ilaa wariyaasha kale way hor oolayaan. Markaa halabuurkan markaa soo qaadanaya ka halabuurka de waxa ay ku odhanayaan dadweynaha ku odhanaya, waxay ku odhanayaan jaraa'idka laguma soo qorin suugaantaada, jaraa'idka laguma soo qoro. Waxay ku odhanayaan suugaantaada, heesahaaga miyuu qaadaa BK, miyuu qaadaa Cawaale, miyay fanaaniinta la fanaaniintiiba fanaaniinta ugu qaalisan baa lagu tilmaama, lagu odhanaya kuwaasi may qaadaan. Dee haddii aanay qaadan waa askari jiifo ku hor yaalla. Haddii aan jaraa'id lagu soo qorin waa askari jiifo kugu yaalla. TV qaranka ay ku odhanayaan haddana TV qaranka weli miyaa lagaa waraystay? Haddii aan TV qaranka lagaa waraysta waa askari jiifo ku hor yaalla. BBC miyaa lagaa waraystay? Waa askari jiifo ku hor yaalla. Cableka miyaa lagaa waraystay? Waa askari jiifo ku hor yaalla. Markaa haddaba askari jiifyadiiba haddana waxay haddana gudihiiba kuu soo gelayaan.
Sababta mawduuca
Waxay ku odhanayaan haddana mawduuca qabyaaladii maxaad ka tiri, wadaniyadii maxaad ka tiri, dhaqankii maxaad ka tiri, haa, jacaylkii maxaad ka tiri.
Sababta haddaad waxba ka
Iyagiibaa doonaya inay haddana kusii hagaan. Markaad waxaan kaloo dhan askari jiifyadan oo dhan aad jiidhid, haddana tii kale ayay haddana ku hortaagan. Marka maarigo askari jiifyada alabuurku Aad buu fara badan yahay wallahi.
Way badan yihiin.
Ya.
Deedna wax lagula gabayna maad ka tirsan qabyaaladda.
Haa, Gabayna maad ka tiriso. Markaasaan ayaan dee gabaygan qiilwaa baan u bixiyo, gabaygaasaan markaas sameeyey. Oo waxaad arkaysaa dadkeenu ma yaqaanaan dantooda, oo waxaad arkaysaa iyagoo haddii ay u doodi lahaayeen wax naftooda anfacaya, qolo reer dhan baa soo urursanaya, dad dhanoo waxay qabanayaan shir jaraa'idoo xaggii odhan lahaayeen waxaan u baahannahay caafimaadka in lanaga caawiyo, waxbarasho in lanaga caawiyo, in biyaha lanaga caawiyo. Waxay odhanayaan saamigii dowladda aanu ku lahayn ma hayno, wasiiradii annagu waxba kuma lihin. Eegada waxaa laga yaabaa wasiirkan inaanu Ha inaanu waxba u qaban, ilan waa shaksi ay meeshii keeneen iyaga, laakiin baahiyahoogii kaloo dhan inay ku iloobaan baa laga yaabaa ninkaa meesha u magacaaban.
shakhsiyaad. Qof la shaqaalaysiinayo.
Qof la shaqaalaysiinayo. Laakiin waxa uga wacan inay dadku ay u doodaan de waxyaabaha anfacaya de waxbarashadii kore, waxyaabaha soo sheegno ee nolosha ka midka ah.
Aad iyo aad.
Markaa gabaygu adigu wuu fara baday, sharaxaadiisa waxba saa ugu sii dheeraan mayna, mar kaleo waqti badan aan haysana ku dheeraan doonaa.
Waay. Gabayada inta badan waata lagu luuqeeyo. Dee aadina waa loo tiriyaa tix ahaan.
Ha, ilaa iyaga askari jiifyada soo gelaya maariga. Markaa gabayada Ha, markaa gabayada dee saasay dee taa laftirkeeguna waa imanaysaa, laakiin taasi weli igumay dhicin.
Askari jiifahaas ma kori? Barbaalka haddaanad ku luuqeynay gabay ma
Laakiin waa askari jiifyadan de markan kuwaan arkay aan is idhi kolle way imanaysaa. Dee markuu Ilaahayna codkii geliyey gabayga iyo ama kii heestoo kale imuu dhibin.
Aad iyo aad.
Anna waan markii hore waan iska jeclaa inaan gabayada ku luuqeeyo, intaanan heesaa jeclayn in gabayadaada u jeclaa.
Luuqyada raggii gebi jiray yaad u jeclay?
Wallaahi dee horta luuqdaa waxaa rag ninkii ugu haystay dee horta Timac duha.
Aad iyo aad.
Ninka ku sii xigaana dee Dhoodaan buha.
Aad iyo aad.
Marka adigu raggu way fara badnaayeen.
Iyo Sayidka
laba iyo dee nimankaa sayidkan baynaan codkoogii soo gaadhin. Laakiin labadaa nin Ha, kuwaasi dee kolle nimankaasina luuqo fara badan kolle way lahaayeen.
Iyo Cilmi Boodhari kuwa.
Marka labadaa nin iyo baan ka xasuustaa.
Aad iyo aad.
Marka gabaygaan nagu luuqeyn doonaa oo odhanaya gabayga Qiilwaa.
Qiilwaaye.
Marka qadagabay Cabdo waayadan quruma luuqayne, balanqeexa caawo karuuqayaleeyahaye, qani xoola haystiyo niman qarash lahayn buuran, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qorshuu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaye, anna maata waxaan qaadayaa wedha qara weyne, qalqalloocin maayo allay baray qiyaastiiye, qadafkaan ka dhowraa runtana waan qotomiyaye, qowdhankeeda maqal mansaday qabatay laabtaydu, qowdhankeeda maqal mansaday qabatay laabtaydu, qaska iyo dagaalada ka dhacay qaaradii dunida, madfac qowle qarax miino iyo dhiigga qubanaya, madfac qowle qarax miino iyo dhiigga qubanaya, qabri dumay qiyaamaha dhacay iyo dunida qiiqaysa, qudcur gudista qarda jeexa iyo dabin qarsoonaanta, qabiildoonka qarandiidka iyo qudhunku fognaanta, qorshaliida qolqoljoogga iyo tala qalloocnaanta, qabiskelinta qabqablaynta iyo korisu qaadqaadka, qasabuurka qalalaasi iyo qoomamiya ciilka, qaangaadh xumaan kuwababo qorina loo dhiibay, qaryadeenna waa lagu yaqaan dul khasaaraaye, qaryadeenna waa lagu yaqaan dul khasaaraahe, dhowr habeen adoo soo qaday oo qulubsi ludaya, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, dhowr habeen adoo soo qaday oo qulubsi ludaya, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, geed hadduu guniyo baar qallalo biyo maqoyaane, qalbiguna haddii uu angego qiira laga waaye, faa'iidada qabyaaladii bulshay qaranjab weeyaane, nimuu qiilu bixi waayey baa quud ku daydayaaye, nimuu qiilu bixi waayey baa quud ku daydayaaye, qurux iyo wanaag iyo cabdow qaaya laga waaye, khasaaraha ay leedahay haddaan qodobka falleeyo, qurun weeyi Soomaalidii qorta loo sudhay, qurun weeyi Soomaalidii qorta loo sudhay, waa waxa labada qoob ka xidhay taniya Qaabiile, qayrkood waxay uga hadheen qoliya reereere, nin qabyaalad magaansaday walee qaran ma taageero. Maarigo ninka xataa codka doonaya wuxuu odhan maayo war, wuxuu odhanayaa war reer hebel haddaad tihiin codkiina igu deeqa, haddaad bulshadii tihiin codka igu deeqa odhan. Markaa ilaa ninkii la dooranayay ilaa dadweynihii ayaa iyaguna magan ugu jira weli qabyaaladii. Nin qabyaalad magansaday walee qaran ma taageero. Qaarada adduunyada regaa qarashka beeraya ee qabar sanaaciga gacshay ee qoraacdaasi dhaafay, qalinka iyo buuggay runtii quwad ku yeesheene, innagana qabiilka xunbaa qiimaheen dilaye, bal qoraanso Soomaaliye waad qatalanteene, bal qoraanso Soomaaliye waad qatalanteene. Qaarada adduunyada regaa qarashka beeraya ee qabar sanaaciga gacshay ee qoraacdaasi dhaafay, qalinka iyo buuggay runtii quwad ku yeesheene, innagana qabiilka xunbaa qiimaheen dilaye, bal qoraanso Soomaaliye waad qatalanteene, bal qoraanso Soomaaliye waad qatalanteene. Markaa gabaygan, maarigow, Somaliland khaleeto kulama hadlayo, waxaan kula hadlayaa kuwii Soomaalidii dowlad deegaanka ee Kililka Shanaad, Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidii Xamar, Soomaalidii kale Kenya, shanta Soomaaliyeedba.
Bulshada.
Gabaygan qabyaalada dee kole tole Soomaalidu qabyaaladda way ka midaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Markaa shantaa qaran ee Soomaalidu leedahayba waa kula hadlayaa gabayga.
Malaa waa mid inta ka midaysan yihiin.
Haa, waa mid shantu way ka midaysan yihiin, waa mawduucay ka midaysan yihiin.
Waagaag.
Maasha Allah, wuxuu ahaa kolley gabay aada u qiimo badan oo murti badan, sawd aada u qurux badan aad ku tirinaysay. Ilaah u naxariistee Dhoodaan, malaha waad jecleed gabaydiisa.
Ha, Dhoodaan aad baan u dhegeysan jiray. Weliba dee muddo imika gabayada imika dhowr sano ilaa 4 sano kuma luuqeyn. Marka ilaa luuqdii waxay u baahan tahay iyada laftirkeyga inaad marka aad yare iyadana wax kastaba joogtay. Marka luuqdii laftirkeygii dee qaabkii dee sidii luuqdii waan soo tuuraya, laakiinse qaabkii aan ugu luuqeyn jiray waqtigii ka horreysay sidan imika kuma luuqeynayo.
Kolley Dhoodaan baa malaha dhanka qaar ka matashay.
Ha, dhinaca ha.
Aad iyo aad. Aynu kusii soconna badweynta suugaantaadii. Markii ugu horreysay ee aad gabay ama maanso dhan aada halabuurtay goormaheed?
Waxay maarigu ahayd 2009-kii ayaa haydoo. Waxay ahayd maansooyinkii barnaamijkii ka horreeyey, heesi yaraa eenu soo dhignaba ahaan. Markii dambena suugaamo kale igu xigay oo ku sidii baan adu ku wada maalinba meel bay soo marayso jaran jaro, sidii de maantana naga soo hor fadhina.
Waa hagaag. Ragga sugaanyahanka ah ee Soomaalida yaa aad inta badan xiisahaaga ahaa?
Wallaahi ragga de horta Marka ay noqoto dee horta aniga Dhoodaan iyo Timacadda iyo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Xasan Gene iyo Axmed Salaamidiin, nimankaasoo dhan dee nimankaa aad baan nimankaasaan aad anu dhegeysan jiray.
Marka tix la tirinayo.
Dee nimankaasaan ku xidhnaayo aan jeclaa inaan halkay ka gaadheen dee suugaanta amba si usoo gudbiyeen ama tii wanaagsanayd inaan wadadoodii maro. Waxaana idhahdaa weliba nimankaasi iyagu dee laba waqtiba ayay waqti wanaagsan bay kusoo beegmeen. Waxay kusoo beegmeen dadka oo hal maskax leh oo suugaanu la dhegeysto. Laakiin anagu waxaan kusoo beegnay maskaxdii oo la qaybsaday oo maskax fan baroj daawanayso, maskax musaaraca daawanayso, maskax ciyaara daawanayso, midi falamaan fan baroja daawanayso, mid Facebook ku jiro, mid WhatsApp ku jiro.
midna Facebook
Dee noloshiioo liinbaxday oo wixiiba la wada qaybsaday, maskaxdiiyo dadkiiba wada wax qof waliba wax ku fooraro, qof walba wixii uu ka heliyey loo keenay Ayaan anagu la kulannay.
ayaad gabay bilaabaysaa.
Laakiin iyaguna fiidiyoyadayna la kulmin iyo qaabkan casriga cusub. Markaa iyagu de waktigaa suugaanta un la dhegeysanayay, aadka loo xiiseynayay, abwaanka la sugayey ayaaba iyagu la kulmeen. Marka iyaguna dhinac way nagagana sii wanaagsan, anaguna dhinacana kagana sii wanaagsannahay.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta ayaa toddobaadkan intaa aan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo qaybta afraad ee Ridwaan Idi Cabdi, Ridwaan Hilowle, waxaan dhammaantiin dhegeystayaal idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu.